Mar kale ku tijaabiyey ayaa la is oran karaa.
Aad oo weyn, maadaama lalahaa markii hore ninkan saaxiibada ay yihiin mataqaanaa waxaa oo hadii maadaama madaxweynaha la socdo, ninkan wuxuu sameynay wuu ogaa waxba ka caawin doonaaba lalahaa. Laakiin waxaa soo baxday in waxba ay tari weysay oo odayga mataqaanaa meel cidla ah lasoo istaajiyey. Waxaad ka dareemi kartaa guud ahaan baraha bulshada ee dadka ku xiriirana hambalya mataqaanaa saa u socoto, oo nin kasta mataqaanaa wuxuu sheegayaa in Ruto mataqaanaa uu ku guuleystay. Dhanka kale mataqaanaa oohin baa iyadana socoto oo
Oo reer Raila
reer Raila ama mataqaanaa cidda la yiraahdo.
Dadka qaar ayaa waxyaabaha iga qosliya, Cukaasho kaa dhexgalaya, waxaa ka mid ah in dadka qaar isticmaala baraha internetka, gaar ahaan kuwa Kenya jooga, inay sheegeen, dad weliba magac ku leh, inay yidhaahdeen odayga hadduu sanadka mar kale ku guuleysan waayo waa bacow.
Mabaca uu yahay oo fiiri, waxaad garan kartaa 2007-dii, 13-kii, laba muxuu 17-kii, intaas mataqaana wuxuu dheh waa la dhacay, haddana waa la dhacay, suurtagal ma ahan. Hadda waxaa wadaba dowladda baa gadaal ka riixisay.
Oo ninkii Uhuru ayaaba cadaystay inuu aad u taageerayo, islamarkaana Koofiyadda xataa loo xiray mar kulan ay ku yeelanayeen KICC.
aad u weyn. Aad u weyn. Waxaa la yaab noqotay maanta oo markii ifafaalahan uu soo baxay in duqa laga reynaya ah, markii siyaasiyiinta asaga ugu dhawaa, ninka la yidhahda James muxuu Orengo iyo ninka la yidhahda Anyang Nyong'o, markii laga reebay inay mataqaana Bomas of Kenya inay galaan, markii loo diiday oo ayagoo wali xeelalka haya oo haddana xisbiga ka mid ah yaa loo diiday inay gudaha inay galaan.
Marka taa waxay ka dhigan tahay in odayga iyo saaxiibadii ay isla qulquli doonaan.
In laga wato oo ninkaas mataqaana u wato yaad ka garan kartaa. Sidoo kale waxaa iyadana mataqaana cajiib noqotay in Wilson Airport in loo diiday inay diyaaradaha kor maraan.
Wilson Airport, bal dadka haddii aga dhaadhicisin, inta badan dadka waxay maqlaan Jomo Kenyatta. Wilson Airport waa airport noocee ah?
Wilson Airport waa airport ee ka baxaan diyaaradaha localka ah bas ka mataqaana ka baxa. Marka diyaaradaha heer caalami ah waxay ka baxaan mataqaana Jomo Kenyatta, laakiin midkan isaga ah waa mid yar oo diyaaradaha
garoomada loo yaqaano Soomaalida dhahaa macmal.
Macmalka kuwaas mataqaana diyaaradaha localka bisa ka baxa oo gudaha ah. Marka waxay leeyihiin ma dhici kar, ma waxba ka imaan doono, ma bamba lagu tuuri, kolley cabsida ka qabaan.
Marka marba haddii ay tahay xaruntii madaxweynaha hogaamin lahaa dalka Kenya 5ta sane ee soo socota, Cidduu alla u calfana heli lahaa, maadaama meesha hawsha dheriga lagu karkarina ay tahay, waa qasab dherigii marka dabku saaran dee waa in laga ilaaliyaa waxyaabaha gedin karo ama dhibaato ku keeni kara.
Aad u weyn. Wax kasta ka imaan kara. Saas daraadeed marka waxay sameeyeen in diyaaradihii ay diideen inay kor maraan. Waxaa kaloo la keenay ciidamo dheeraad ah oo koofiyad guud mataqan yaa la keenay, muxuu ahaa, Bomas of Kenya.
Waa kuwa JSU baa la keenay.
JSU yaa la keenay, kuwaasoo amniga si weyn u sugayo. Ciidamadaasi xalay iyo habeen hore mataqaana ma joogin, laakiin caawa mataqaana ciidan horle oo aad u badan mataqaana yaa la keenay. Taasi oo lagu tusinayso inay ka hortegayaan qalalaase kasta oo dalka ka dhici kara ama la doonayo in mataqaana dalka lagu afgambiyo ama dhib mataqaana lagu waxeeyo.
Dhinaca kale, bal Cukaash, haddaan kaa dhex galo, iyadana wararkeena waxaa ku jira oo markaasi daawadayaasha ay nala socon karaan ayna ogaan karaan in si guud horta tirada doorashada dalka Kenya, gaar ahaan tan madaxtinimada, TV-yada ayaa soo tabinaya. Si gaarana waxaa markaasi lagu sheegaya TV-yada inay ku kala duwanaayeen natiijooyinka.
Qaabka duwanaayeen.
Bomas Dhankeeda waxaa yaala screen aad u weyn, saaxiibada waxay ka arki karaan sawirada iyo muuqaalada aan la wadaagnay oo markaasi ku tusinaya jaantuska sida loo kala hore.
Aad u weyn.
Xilligan waxaa gebi ahaanba la joojiyey in markaasi natiijada ama resultiga qaabkay u kala horeeyaan iyo cid hogaaminaysa la joojiyey. Taa iyadu maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi midaasi labaaba waa laba nooc mataqaana way noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa tirintii codadkii horta way soo idlaatay oo hadda wax mataqaana dambeeyo ma jirto. Saas daraadeed marka tirada iyaga ay haysteen cayineed inay dadka u sheegaan ayay doonayaan oo aan laga hor dhicin waa la dhihi karaa. Waxaa kale oo iyada la dhihi karaa in dowladda isku dayeyso in mataqaanaa natiijadii meeshaas ka soo baxday inay bedelaan oo mataqaanaa loo wareejiyo dhanka odayga loo wareejiyo, iyadan way dhici kartaa. Waayo waxay isla fiiriyeen haddii odayga uu ku guuleysto dhibka ka imaanaya inuu yar yahay markii loo fiiriyo markuu ku guuleysto ninka kale.
Ninkan Ruto guuleysto.
Aad u weyn. Nin kale ka dhib yar markii loo fiiriyo. Saas daraaddeed marka in xagga laga fiiriyey iyada lafteeda mataqaanaa way dhici kartaa oo ay dhihi karaanba natiijada aan naga shaacinay baa sax ah, laakiin natiijada ay haysteen warbaahinta iyo mataqaanaa TV ay tabinayeen ta annaga ka saxan, maadaama annaga ay haysanay tirada saxda ah.
Waana horena way u sheegeenba, waxay yidhahdeen nama quseeyo natiijooyinka TV-yada NTV, Citizen iyo kulli dhammaan.
TV soo baxayo. Aad u weyn.
Dhanka kale, marka laga tago tusinta natiijadaas, waxaa kaloo iyaduna la sheegaya inay soo idlaatay tirinta codadka oo markaasi ongoing ah ilaa iyo 24-kii saac ee lasoo dhaafay, haddii ay noqon lahayd kuwa ismaamulada iyo weliba kuwa kale ee foomamka, si gaara foomamyada la isku haysta ee markaasi xataa qaladaadka 10-kii kun ee laga dhacay Raila Odinga La sheegayay inay ahaayeen 34A iyo 34B oo markaasi koobiyo badan laga bixiyey, xilli qaar ka mid a dadka markaas iyagu ka mid ah xisbiga UDA lagu eedeynayay inay markaasi xitaa foomam u dusinayeen, muuqaalana laga soo duubay.
Odinga loo soo Aad u weyn.
Gebi ahaan hadda waa ay soo xirantay. Marka taa iyada ah waxay ka dhigan tahay in doorashadii lagu dhawaaqayo. Sharcigase meeqa maalin ayuu u siinayaa in markaas uu soo magacaabo? Ma 7 cisha, ma 6 cisha, maxay tahay? Iyadoo aan ognahay in doorashadan ay soo bilaabatay taariikh 9 oo maanta taariikhduna ay tahay taariikh 14.
Horta sharciga Kenya, xilliga markii doorashada mataqaana la qabto oo lasoo gabagabeeyo, waxay haystaan sharci ah 7 maalin in mataqaana ay haystaan oo ay ku kala hufaan, oo wixii mataqaana khalada la saxo, oo wixii mataqaana loo maleynayo in madmadow ku jira mataqaana la hagaajiyo, dhammaan lagu kala hufo. Marka hadda waxaa usoo hartay maalinta berri ah yaa usoo hartay iyo maalinka Talaadada.
Marka labada cisho wixii ka dambe adu Filashadu marka waxay tahay
Labada cisho. Marka filashada ugu weyn waa in maalinta berri ah Isniin ah inay ku dhawaaqayaan, weliba gelinka hore iyo u badan tahay, sida mataqaana uu horey uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati, uu yiri xilli maalin ah baan ku dhawaaqaynaa doorashada, oo habeen mataqaana way diidan yihiin.
oo Isniin. Taa oo ka dhiga marka dee wixii dhici lahaa Xalaal maalin baa la quutaa.
Ha dhaca. Aad u weyn.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cukaash oo markaasi nala falanqeynaya. Saaxiibada hadda nagu soo biiray warbixinadeenna waxaa ka mid ah, haddii aan si guud mara idinku sameyno, dhanka xisbiyada Azimio iyo weliba UDA ayaa markaasi waxaa awood qaybsi ay ka sameeyeen kuraasta dhanka xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose iyo aqalka sare. Ee saaxiibada kale ee Ruto ayaana kaga mahad celinaya ciidamada dalka Kenya ee militariga inay markaasi ilaaliyaan amniga, cidna ay la safan. Warbaahinta gudaha dalka Kenya iyo weliba dhanka dibadda ayaa iyaguna dhankooda waxa ay yihiin mid markaasi sheegaya in William Ruto uu markaasi hogaaminayo, xilli odayga ninka weyn ee lagu magacaabo Raila Amolo Odinga uu isaguna iska diiday. Dadka Kenyaanka ayaana ku kala qaybsamay natiijada ilaa iyo haatan la shaacin, laakiin filashadeedu ay tahay in William Samoei Ruto uu markaasi ku guuleysan karo. Xaggooda waxaa markaas iyaguna diiqad iyo weliba oohin markaasi baroor la taagan banaanada, islamarkaana xarunta Bomas of Kenya horteeda ku bannaan baxeen taageerada xisbiga Azimio la Umoja. Guud ahaan waxaa la joojiyey tusitaanka IEBC ee markaasi ay la wadaagaysay natiijada sida loo kala horeeyo. Amniga Bomas of Kenya ayaana la adkeeyey, xilli markaasi la sheegayo in maalmaha soo aadan ayna si gaara loo filanayo in markaasi lagu dhawaaqi doono natiijada maalinka Isniinta. Soo dhowow Cukaash, ee qodobkan ugu dambeeya haddii aan kusoo afmeerno, maadaama markaasi doorashadu ay tahay mid markaasi soo gabagabowday, madaxweynahana lagu dhawaaqi doono, inta badanna la ogyahay awoodda ay leeyihiin xildhibaanada, oo markaasi haddii ay noqoto in governor xil laga qaado, haddii ay noqoto in dowladda waxyaabo sharciga markaasi maadaama ay yihiin sharci dejiyaasha, in iyagu la sheegayo in Azimio ay u badan yihiin xildhibaanada baarlamanka aqalka hoose oo markaasi leh awoodda ugu badan dowladda, xilli ay ka mid yihiin saddexda awoodood ee dowlad ay leedahay. Bal Azimio saameyn cinke ayay ku yeelan kartaa haddii ay soo galaan? Faa'iido ayaa ugu jirta oo waxaa macquula in 5ta sane ee soo socoto haddii guulo saamaxo cidduu gaarsiiyana markaasi ay u suura gasho inay hogaanka sii hayn karaan, laakiin.